Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عمير بن وهب. لقد غدا عمير بن وهب أحب إلي من بعض أبناء عمر بن الخطاب. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Dersigan waa dersigeynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid. Cumayru haada, saxaabigaani Cumayru, Cumeer waa Cumeerkoo ibnu Wahbin, Wahab inankiisa ah. Laqad gadaa Cumayru, Cumeer wuxuu ahaaday, Cumeerkoo ibnu Wahbin, Wahab inankiisa ah, axabbu mid la jecel badan yahay ayuu ahaaday ilaya xaggayga loo jecel badan yahay min bacdi abnaa'i, wiilashayda qaarkooda xaggii lagu jeclaan badan yahay. Cumaru qaalahu soo qadar hadalkan waxaa yidhi Cumaru aa yidhi, Cumarkoo Ibnulkhataabi, Khadaab inankiisa ah. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: Cumeer ibnu Wahab wuxuu ahaaday mid la jecel badan yahay aniga xaggii, wiilasheeda qaarkooda Cumeer ibnu Wahab ayaan ka jeclahay, buu yidhi Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu. Marka sababta tan oo Cumar uu u yidhina hadalkan, Cumayr ibnu Wahab siiradiisa ayaan ka ogaan doonaa. Wuxuu yidhi: caada Cumayrun, Cumeer aa laabtay. Caada bimacnaa rajaca. Cumayru aa laabtay, Cumeerkoo ibnu Wahbin, Wahab inankiisa ah, Cumeerkoo aljumaxiyu qoladii loo aaneeyey, min Badrin, Badar xaggeeda ayuu ka soo laabtay, naajiyan mid badbaadaya xaal uu yahay ayuu Beder ka soo laabtay, binafsihi, Cumeer nafsadiisa la badbaaday. Laakinahu Cumeer khallafa, Cumeer waraa'ahu, Cumeer gadaashii wuxuu oogu soo tagay ibnahu, Cumeer cunugiisiyuu ka soo tagay, Wahbanna ah ibniga ku bayaan, asiiran qafaal xaal uu yahay ibniga ayuu ka soo tagay, fii aydilmuslimiina, muslimiinta gacmahooda dhexdii lagu qafaalay. Waqad kaana Cumayru wuxuu ahaa yaqshaa midkii cabsanaya ayuu ahaa an taakuda almuslimuuna, ya'khuda almuslimuuna, muslimiinta alfataa, shaabka inay qabtaan, bijariirati abiihi, fataha aabbihiisa dembigiisa inay ku qabtaan ayuu ka baqay. Wa an yasuumuu muslimiintahu fataha inay dhadhan siiyaan ayuu ka cabsanayay suu'al cadaabi, ay dhadhan siiyaan cadaabkiisa. Jazaa'a maa, liajli jazaa'i maa ay ladii jazihiisa dareediini ay u dhadhansiiyaan, taasuu ka cabsanaya.
Kaana Cumeer uu ahaa yunzilu Cumeer mid dejinaya uu ahaa birasuulillaahi ku dejinaya sala Allahu calayhi wasalama min al adaa dhib xaggiina xaal uu ka ahaaday maa waliqaa'a maa liqihiisa ay u dhadhansiiyaan. Kaana Cumeer uu ahaa yulxiqu Cumeer biasxaabihi nabiga saxaabadiisa haleeshiinaya min annakaari cuqubo xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Wa fii daati duxan wa fii nafsi duxan, barqadoo nafsadeeda dhexdii. Si fiican u fiir. Tawajaha Cumayru, Cumeer ayaa jihaystay ilalmasjidi, masjidkuuna u jihays, lidawaafi, dawaaf daraaddiiyuu masjidka ugu jihays, bilkacbati ugu dhawaafo, watabaruki wa cala tabarukiyuu ugu jihaystay barakays biasnaamihaa asnaamta asnaamteeda uu barakays. Fawajada Cumeer Safwaana ayuu helay, Safwaankoo ibna Umayata, Umaya inankiisa ah, jaalisan xaal asigoo fadhiyo Umaya ilaa jaanibi alxijri, mooradii dhinaceeda intay ka ahna fadhiya, Xijr Ismaaciil waa. Fa aqbala Cumeer calayhi, Safwaan ayuu soo qaabilay. Wa qaala Cumeer wuxuu yidhi: cim sabaaxan yaa sayida Qurayshin, cim nicmays, sabaaxan subax ku nicmayso, yaa sayida Qurayshin, Quraysh sayidkeeda hooy, saasuu yidhi. Macnaa cim sabaaxan waa meesha Soomaaliya ay ka tahay subax wanaagsan oo kale, macnaha saasaa loola jeeda. Subax waana salaan mahanad, subax wanaagsan iyo v aan kuuga salaamay oo aan kaaga qaaday iyo waxaas dhan salaan maaha. Waa jaahiligii waxa gaalada ay samayn jireenoo xataa hadda gaaladii samayn jireen ay ka tageen waa ya ay Batuula subax wanaagsan been le waay, waxa salaam ma ya v aan kugu salaamay oo aan kaaga qaaday iyo ya waxaasoo dhan jacfaraata le waa. Salaamta islaamka waa la yaqaanaa mo, assalaamu calaykum waa. Ninkii ku yidhahdaa ku salaamay, ninkii ku yidhahdaa ku salaamay. Wixii ka soo qofkii ku yidhahda salaan ma ya see tihiin iyo ma bariseen iyo salaam ma salaan ma. Assalaamu calaykum aa la doonayo. Wixii kala dhaysid kadib dheh, marka adiga waxaad kale ku dardaraysid ku dardar haddaad doonaysid waay, laakiin salaamta islaamka saas weya. Marka cim sabaaxan, subax wanaagsan, cim nicmaysa waa, sabaaxan fii sabaaxin, subax dhexdeeda ku nicmaysa, yaa sayida Qurayshin, subax wanaagsan, saasaa loola jeeda. Faqaala Safwaanu wuxuu yidhi: cim nicmayso adigana, sabaaxan fii sabaaxin, subax ku nicmayso, yaa abaa Wahbin, Wahab inankiisa, adigana subax wanaagsan, saasoo kale waa ya ay Batuula subax wanaagsan, subax wanaagsan ma jirno iyo kale waa ya Batuul waxay aragtay Batuul ya Batuul dhin way qabtaa iska fir. Marka cim sabaaxan yaa abaa Wahbin buu yidhi, ijlis fadhiiso Abuwahabow, nataxadas aan sheekaysana, fadhiiso saacatan xoogaa, fa inamaa wax kale ma aha yuqdacul waqtu, waqti waxaa lagu gooyaa bilxadiidi, sheekaa lagu gooyaa, saasuu yidhi. Fa jalasa Cumeyru waa fadhiis biizaa'i Safwaana, Safwaan qaabilkiisa yuu fadhiis, Safwaanko ibni Umayata, Umaya inankiisa. Wadafiqa rajulaani, labadii nimood waxay bilaabeen, waa Cumeer iyo Safwaane, yatadaakaraani inay xasuusanayaan ayay bilaabeen Badran, Beder isa xasuusinayaan, iyo wa musaabaha Beder, musiibadeeda inay isxasuusinayaanay bilaabeen, musiibada alcadiima oo weyn. Wayucidaani rajulaanka inay tirinayaan ayay bilaabeen al asra, qafaalkii, alladiina asradaasoo waqacuu dhaceen fii aydi Muxamadin iyo wa asxaabihi, asxaabi Muxamadin gacmahooda ku dhaceen, taasay tirinayeen.
Wayatafajacaani, waa la xawsanayeen rajulaankii, calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh kuwooda waaweyn ayay u xanuunsanayeen. Cudamadoo miman duul ka ahaadeen qatalad hum manduulka suyuufulmuslimiina, muslimiinta seefahooda ay dishay. Waa wagayaaba wagayabu hum manduulka uu ciriyey alqaliiba, ceelkii garufka ahaa, fii cameeqihi, qaliibka moolalkiisa dhexdiinana uu ku celiyey. Fatanaahada Safwaanu ayaa neefneefsaday, Safwaanko ibnu Umayata, Umaya inankiisa. Wa qaala Safwaan wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, wallaahi ilaahan ku dhartay, fil cayshi, nolosha dhexdeeda, khayrun, khayr ma ahaanin, bacdahum, culimadan bacdigooda, nolosha ilaahan ku dhartay khayr male. Faqaala Cumeyrun wuxuu yidhi: sadaqta, runbaad sheegtay Safwaanowya, wallaahi ilaahan ku dhartay runbaad sheegtay, saasuu yidhi. Uma kasakata Cumeer, waa aamusay, qaliilan, xoogaa buu aamusay. Wa qaala Cumeer wuxuu yidhi: warabbi lkacbati, kacbada rabbigeenan ku dhartay, lowlaa duyuunun, deema ma ahaateene, duyuuntu calaya dushayda ahaad, duyuuntu laysa cindii maa ayiladii ladii uusan ahaanin aqday aniga haa duyuunta bihimaa aan ku gudaaya haddii aysan jiri lahayn. Wa ciyaalun, walowlaa ciyaalun, ciyaal ma ahaateene, ciyaalkoo akhshaa calayhim, ciyaalka dushooda adliyaaca dayacmidan ooga cabsanaya, min bacdii, bacdigiyga ay dayacmaan, lamadaytu, waan tagi lahaa, ilaa Muxammadina u tagi lahaa, waqataltuhu, Muxamed ayaan dili lahaa buu yidhi. Wacasamtu amrahu, Muxamed amarkiisana waan soo afjari lahaa, wa kafaftu sharahu, Muxamed sharkiina waan reebi lahaa. Uma atbaca Cumeer, Cumeer wuxuu raacsiiyey hadalkii, yaquulu ay qowlu, hadalkiisa wuxuu raacsiiyey bisawtin, sood, soodkoo khaafitin, raaracsan, qarsoon, macna inuu dhahayo u bilaabay: wa ina fii wujuudi ibni Wahbin ladayhim maa yajcalu dhahaabii ilaa Yatriba amran laa yuhiiruhu shubahaat. Saasuu hoos sida ka yidhi qalbi ahaan. Macnaha wuxuu yidhi: wa ina fii wujuudi ibni, wiilkayga Wahbinna ah ibniga helidiisa ayuu ahaaday, ladayhim, muslimiinta agtoodana uu joogo, uu joogaaday, maa ayiladii ladii yaa ahaaday, yajcalu yeelaayo maaga daahabii tegiddeedii ilaa Yatriba aan tagaayo amran ka yeelaayo, amarkoo laa yuhiiru amarka ashuhubaati aanaan kicinaynin. Saanuu yidhi. Waa macnaa mu'alifka faahimka ah raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: Cumeer ibnu Wahab wuu soo laabtay uu yidhi. Cumeer ibnu Wahab Aljumaxi, reer Bani Jumax ayuu u dhashay asaga. Beder dagaalkeedii uu ka soo laabtay, muslimiintu la dagaal, xilligaas gaal buu ahaa. Asigoo nafsadiisa lasoo badbaaday, dadkii lagu soo dilay Beder oo gaalada Quraysh ka mid ah kuma jirin asaga, raggii lasoo qafaalin kuma jirin, dilkii iyo qafaalkaba waa ka soo badbaaday Cumeer ibnu Wahab maalinkii Beder. Magaalada Maka uu usoo laabay, balse laakiin nafsadiisa hala soo badbaadee, wuxuu ka soo tagay Cumeer gadaashiisa oo Beder wuxuu uga soo tagay wiilkiisii Wahab la dhihi jiray. Wiilkiisa ayuu ka soo tagay asigoo muslimiinta ay khafaaleen. Wiilkiisa la qabtay asiga, laakiin lama qaban. Wiil asagoo uu dhalay oo Wahab la dhihi jiray oo awowyihiisa lagu sameeyey Cumeerka aabihii ayaa marka muslimiinta ay khafaaleen. Marka Cumeer wuxuu ahaa inuu cabsanayo muslimiinta wiilkiisa dembiga asaga hor uu u geystay inay ku qabtaan. Warkan oo Wahab ah sow Cumeerkii muslimiinta dhibay wiilkiis ma uu ahaa, hala nabar dhow inay yidhaahdeen, macnaha taasoo ka cabsanaya. Ilaan waalidiinta dhibaatada ayaga ay sameeyaan ubadkooda saamey ku yeelanaysa. Ya wanaaggii sameeyaanna cagsigeeda weeyaane, wanaaggii sameeyaanne waxa weeyaan saameyn uu ku yeelanayaa.
Haddii waalidka waalid marka wanaag samaynayo uu yahay, wanaaggaasi ummadiisa hataa, yani carruurtiisa xataa waa gaaraya. Haa, ninkan maad ka hadlaysaa, ninkan nin heblo waa dhalay, ninkii saa isa isa ayaa lagu leeyahay, ee ninkan banaanka laga maro, waa ku badbaadaysaa. Wanaagga aabbaha abkoo uu samayn jiray waad ku badbaadaysaa. Haddii markaasna waalidkana uu yahay nin dhib badan oo iska qarmuun hadduu yahay, oo tuug amata ama dilaa ah oo kale, ama dadka dhexdooda markaasna dhibaata kala talin jiray, ma ku badbaadaysid xataa cunugiisa ma ku badbaadaa. War ninkaas aafakasta ma taqaanin heyaa, war ninkii shaydaanka cunugiisa waa soo qabtaa lagu leeyahay. Dembi aad geystin maaneed wax abkoogaaga hor uu uso geystay aad maanta lagugu qaadaya. Marka waalidiinta sidooda waxaa la doonayaa markeenay ubadkooda wax wanaagsan oo dhaxal gal ah ay uga tagaana la doonaya, oo sharcigan markaasina waafaqsan ya. Marka Cumeer wuxuu ka cabsanayay ilaa in badan asaga rasuulku uu dhibi jiray Cumeerkan, saxaabada rasuulka iyo muslimiinta intaba waa dhibi jiray asaga macnaha. Marka dhibka asaga muslimiinta iyo nabiga iyo saxaabadaba uu dhibi jiray, bacdamaa wiilkiisii gacanta lagu dhigay in lagu qaado uu ka cabsanaya. Islaamkana saas ma qabo mugto, islaamka ma qabo aabba dembi galay wiilkiisaa loo ciqaaba, islaamka ma ogola. Wiil qaangaar oo 15 jir ama 20 jir ah dembi uu geysan aabihiis in loo ciqaabo islaamka ma ogola. Ya haa, wiil baa wax dilay, walaalkiisa loo dilaa sax ma ah. Ninkii wax dilay le la raadin karaa, le la soo qaban karaa, asagaa la dilaya. Laakiin maanta haddii ninkii wax dila uu jiirada ka baxo, aabihiisaa lasoo qabtaa taala mugta, wiilkiisaa lasoo qabtaa taala, ya walaalihiisaa lasoo qabtaa taala, in adeertiis xataa waa lagu ugaarsanaya. Waxaas dhan diin maaha. Anaga maanta waa ku dhaqanaa markii la fiiriyo. Ninkii dhibka geysta bis baa target kuway adiga, walaalkiisii, cunugiisii, aabihiisa, adi meelan ku rafanayan xitaa adiga inaad juuq u dhahdo ma lihid. Waa hadhii kale waad tagrifaleysaa le adiga, halkaa meel fiican ma u socdo. War ninka dilay wiilkayga soo hebel walaalkiis ma aha, ninka wiilkayga dil sooma dhuumanin ha, war walaalkiisa ii feero dhow, sax ma aha. Ya nin beri oho khadiyadaba waxba aan ka ogeynin oo asab nafti calyab iska raadinay, war sow hebel walaalkiis ma tid ha, waa la nabar dhabay, khalad waayo. Tan islaamka ma ogolo, ya islaamka ma ogolo. Dembiga ciddii geysatay ciddaasaa ciqaabteeda maraysaa waa, ee cid kale ciqaabteeda ma maraysa waa. Ya ciqaabta ma maraysa waa. Marka Cumeer wuxuu ka baqaayay dhibaatooyinkii asaga muslimiinta uu ku sameeyey in wiilkiisa laga jaro uu ka cabsanaya asaga, oo muslimiinta wiilkiisa cadaab daroon inay dhadhan siiyaan. Waxa asaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dejin jiray oo dhib ah abaalgud ahaan inay ugu argudaan ayuu ka cabsanaya Cumeer. Waliqaa'i makaan wixii ahaaday oo Cumeer uu ahaa la kulankiisa ay u dhadhansiiyeen oo ka cabsanaya. Marka Cumeer asaga saxaabada nabiga uu haleeshin jiray cuquubo iyo dhibaatooyin. Barqa oo barqooyinka ka mid ah, wa fii daati duxan, wa fii nafsi duxan, waa daati bimacnaa nafsi duxan, waa barqado nafsadeeda dhexdii xil aroor asuux ah. Cumeer ibnu Wahab wuxuu aaday masjidka, uu aaday Kacbada inuu dhawaafo ahaan Kacbada ayuu Masjidul Xaraamka ugu aaday, iyo asnaamta markaasina Kacbada ku sugnayd inuu barakeysta ahaan. Ilan jaahiligii Kacbada asnaam fara badan ay ka buuxiyeen gaalada. Waad garanaysaan xilligii Fatxu Maka sanadkii 8 ee hijriga nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa laga daadiyey. Marka inuu soo dhawaafo ahaan aan jaahiliga gaalada Kacbada iska dhawaafi jireen, ayaga waa iska dhawaafi jireen, ayagoo qaaqaaban iska dhawaafi jireen weliba. Ya markuu inuuna barakeysto Kacbada asnaamteeda gudaha iyo bannaanka asnaamaa tuurneed. Markaas asigoo dhawaafkii suubinayo Cumeer wuxuu arkay Safwaan ibnu Umaya asagoo fadhiyo Xijr Ismaaciil, waa aroor, waa xil, waa dadka saas ma u socdaanba. Bacdamaa Cumeer uu arkay Safwaan oo Xijr Ismaaciilka fadhiyo, Safwaan xaggiisa uu qaabilay. Markuu u dhowda wuxuu yidhi: "Subax wanaagsan, Quraysh sayidkeeda hoysaas," uu yidhi. Cim sabaaxan ayuu yidhi, subax wanaagsan buu. Waa taxiyatu ahliljaahiliyati yaa la yidhaahdaa, taxiyatu ahluljaahiliyati yaa la yidhahdaa, jaahiliya salaantooda waa subax wanaagsan oo kale. Ee aan kugu salaam, v aan kaaga qaaday ya suulan kugu salaam, faran kaaga qaaday, waxaasoo dhan waa eber, waa salaan ma aha. Soomaalida maanta way dhahaan, markaad fiiriso intooda badan, subax wanaagsan way dhahaan. Xataa had markii la fiic jaahiligii berigii hore nabiga xilliga isticmaali jirtay, xitaa waxay ka tagtay waa subax wanaagsan oo kale, wax laga tagay waa. Aniga caadan u aragnaaba maanta inay noo tahay waa. Xataa gaalada isticmaali jirtay maanta ka tageenba. Aniga maanta waxaan u aragnaa marka inay ilbaxnimo noo tahay u aragnaa maanta. Ya eber waa, eber waa. Safa markaas wuxuu yidhi: "Adigaba subax wanaagsan, Wahab aabihiisow, ee Cumayrow, soo fadhiiso xeegaho annagu u qor, xeegaho annaga aan sheekaysane," gaar ahaan Hindiyo casharse jadigoodana. Cumayrow, soo fadhiiso, xeegaho waan sheekaysanaynaaho, soo fadhiiso. Maxaa dhacay? Fa innamaa yuqdacu alwaqtu bilxadiid, waqtiga waxaa lagu gooya sheeki iyo maalaa yacni yiri. Waa qaldan ma jirto. Waqtiga wuxuu yidhi sheekaa lagu gooyaaye soo fadhiis, laakiin waqtiga sheeka laguma joogo. Waqtiga maxaa lagu gooyaa? Daca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa waqtiga maxaa ku goynaysaa? Ma sheekad ku goynaysaa waqtiga maalaa yacni fadkudir jardheelow nag waan dila oo kale? Yaa nimanka jarta dheela, midaan aad oola yaabaya waxay tahay dadka jarta dheelaya markaad adiga agtood aad mari sidoo kale waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay "Nag waan ku dili," isku leeyahay. Ogda waxaas dilin meesha ma mayaaleen, wuxuu di waxaan la dilin meesha ma yaal, waan ku dili uu ku leeyahay, nag uu ku leeyahay. Ya marka waa dad yaab badan, waa jarta eelitaankeeda waa karaaho, waa xuwan ah markii la fiiriyo kutubta fiqi waa ka hadlaa shan jar aliyo ciyaarteeda waa karaaho waa. Marka waktiga noocaas oo kale inaad ku goyso iyo baashaan la yidhaahda turubta iyo dubna may dhahaan, baasha oo la dhedheelo oo iyadana qopa la siinyaa jirta oo la dheelaa khamaara waa waqtiga in lagu gooyo iyo markaad adiga laamiga iyo meelaha hoteelka oo kale markaad meelaha mari sidoo kale meelaha lagu qaxweeyo ama lagu shaaheeyo galabihii ama aroortii oo kale wax lagu dheelo waa. Arkaysa waxaasoo dhan wax waqti lagu gooyey ma aha. Waqtiga waxaa lagu gooyaa Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Ya qofka haddii waqtigiisa sheeke iyo turubdheel iyo maalayacni iyo fidhiko dirir iyo khiil waqaal iyo jardheelow iyo gemdheelow iyo banooni dheel iyo oo waqtigiisa ku dhammaynaya haddaad adiga aragto oo saas dabeecay u tahay, ninkaasi waa nimuu Ilaahay ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay uusanna ka jeesan lahayn, jar waqtigiisa kuma dhumiyeen, banooni dheelow waqtigiisa kuma dhumiyeen, game inuu ciyaaro waqtigiisa kuma dhumiyeen, ya dubna inuu ciyaaro waqtiisa kuma dhumiyeen, iyo wixii la macnaha ah oo maalayacniga wax badan waaye, wax koob maayo ma ahe. Ee waqtigiisa wuxuu ku bixin lahaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka nin dabeecadihiisa noocaasa daa'iman wa abadanba game le ku mashquulsan markaad aragto, banooni dheel le ku maan kalaba aan hayninba, jar dheel le ku mashquulsan markaad aragto, ninkaasi Ilaahay ayaa ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha ka jeestay micnaheeda waxaan ula jeednaa Ilaahay caynuraxma kuma soo fiirinin subxaanahu wa tacaala, kuma fiirina. Hadduu Ilaahay il raxmad ku fiirin lahaa, waxyaalaha maalayacni inuu ku mashquulo ayuu ka tagi lahaa. Nabigu baa xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: min calaamati icraadillaahi can ilcabdi ishtiqaaluhu fii maa laa yacniihi, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Addoonka Ilaahay inuu ka jeestay calaamada lagu garan karo waxay tahay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonku nin ha ama naag ka ahaatee inuu ku mashquulo maalaya ya. Habeenkii dhan waxaad arkaysaa mobile ay ku mashquulsan tahay, Facebook iyo YouTube iyo wax baa la dabagedino, TikTok iyo alagu mashquulooya. Sidii indhaha looga taagaya looga taagaya, 7 sac, 8 sac, 9 sac, 10 sac way soo jeedaa. Xaaladaas oo kale dhacaysaa, aadaankan la aadan mooye, fajarna adaaba sheegaya. Maalaa yacni wa maalaa yacni wa waxaan suubaneen wa waxaan diin ahayn wa. Haddii qofta noocaas ay ku dhimatana waa u dhamaatay. Ma ila dhimashadan xilliga dhiman doontid adig war ma haysid. Xilligaad adig dhiman doontid ma lagu soo sheegaya? Ma lagu ogeysiina? May lagu soo sheega maayo. Ma lagu ogeysiinaayo ya, ma lagu ogeysiinaayo. Adigo marka xaalada noocaas ku sugan, haddii tiiraba kugu imaatay gabar ya, si maqrabkii u fadhiisatay, mobeelkan ay ku mashquulaysaa, Facebook ay ku mashquulaysaa, TikTok ay ku mashquulaysaa, YouTube ay ku mashquulaysaa. Waxaasna hoola shaydaan. Mar haddaad adiga mobeelka gacanta ku dhigtane, maba ka daalaysidba, hurdan kaama soo dhacaysaba. Waad arkaysaa marka 9 saac waa ama 8 saac iyo bar waa saacad markaas fiirid, macquul maana is leedahaba ya. Hadda le soo fadhi 8 saac iyo bar ah, cisha wiil ma dukanna uu ku leeyahay ya, ama ay ku leedahay. Markaasaa xayraan iyo madax wareer iyo aa Ilaahay ku sallida subxaanahu wa tacaala. Baroway fiir adig hawlka ku habeen baroway ku mashquul, baroway fiir bal. Markii adiga waqti uu kugu dheeraado, markaan subaxdaba ay soo dhalan rabtaba, ayaa shalay kugu dhacay shalay ya. Intii kale dhama meer maysid adig ya. Markeenan addoonka noocaas oo kale markaad aragto, Ilaahay il raxmad kuma fiirinin subxaanahu wa tacaala. Addoonka Ilaah hadduu il raxmad ku fiiriyo, waxaasoo dhan maba ku mashquulayaba. Iscontrol marka adiga haddaad fiicnaan jirtay, xaaladaada ay fiicnaan jirtay, oo hadda waxyaalahaas adiga ay kuu soo deriseen musalsal wax la macno ah aad ku mashquulayso, dada waxaad arkaysaa horta adduunyada markii waxyaab badan waa ya. Dadka qaarkood waxay ku dhaqmaan niman hadday naaga yihiin wax yaab badan waa. Waxyaalaha qaran igu yaab ka badnaa ama aan ka warqabnabo isla ognahay waxaa ka mid ah xilliga cilmiga aan raacan jiray, oo weliba gaaraan fanniga siirada markaan aad u naqlin jira, habeenka ma jiifan jirin. Ani cashar baan diyaarin jiray oo qaacidan diyaarin jiray oo casharaadkan kala ratibi jiray. San casharka u diyaarinaya marka waxaa dhacaysa marka xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada agtiisa ku waaweyn ay qaabilayeen in liigu gaaraa dhicis. Dadka qaar marka oo guriga ila degan safay ku jiraan, safay ku jiraan. Waxaa ma garanaysaa, wuxuu ku leeyahay 6 sac iyo bar Arsenalaa soo galaysa, Arsenal banooniyaa jira, aan sugaynaa macnaa. Wallahi billahi inaan been sheegay ma safay ku jiraan saf ma la hurdaayo ogow. Maxaa loo hurdaynin? Bilaawga inuu gafuu diidan yahay. Matalan wuxuu diidan yahay hadda cisho laa kule 6 sac waa kasoo, 6 sac iyo bar waa kasoo kici kartaa, iska jif inuu yiraahdo oy hurda la tagto uu diidan yahay. Ma jiifaa, safay ku jiraan, way safayin. Niman inaag haddii yihiinba safaa lagu jiraa, waa la soo jeedaa. Maxaa la sugayaa? 6 sac iyo bar ciyaarta Arsenal soo galayso aan sugaya. Waxaas oo kale diimaya sheekh Ilaahan kugu dhaariyay. Dad noocaasa adduunka joogaaneed oo annaga naga mid ah, muslimiinta ka mid ah ya, waqtigiisa u dayacay. Qaacin waa shaydaan baa ku shaqaysanaa, stupid waa ya, shaydaanaa ku shaqaysanaa. Wallahi been sheegi maayo, waan xasuustaa inaan hadda arkaad u malaysa anoo darsi weliba gaaraan kitaabkan suwarka naftirkeeda xaygaas diyaarina oo aniga markaas aan naqlina. Saan casharka u diyaarinay, u diyaarinay, u diyaarinay, u diyaarinay, 6 sac oo kale liigu gaara. Midkooda marka kaadiyaa soo qabatay, kaadiyaa soo qabatay. Asigoo marka dhalacayo soo bax marka inane hortayo marka musqul u aadi waa soo kaadina. Markaasuu soo noqday, marka dushiisuu soo istaagay, anuu ifiiriy. Marka asaga wallahi wuxuu yidhi: "Sheekh Muusow niyow, Ilaaha kuu gargaari wareeriniyow ya."
Ilaaha kuu gargaariyo yidhi. Maxaa dhacay niyow? Aan ku arkabo midkood ay dhahayo oo aad ii yaqaan, aan ku arkaba niyow habeenkii inta badanaa murdaysiduu yidhi. Wax baad qaacidaysaa, waxaad qortaa, wax lad aqrisaa, kitaab lad fiirisaa, saliga lad ku fadhisaa, waad wirdi. Annagana magacawd banuunin sugeynaayo 6 saac ay bara aarta la soo gali rabtaaye, aniga taasa sugeynayuu yiri. Ya niyow, Ilaaha noo gargaarin niyow. Kow dheh, Ilaahay nuurka kuu siyaday. Waa hadaf, waa gal qolkiisuu gal, qolka fadhiga dhalada ayuu gal. Dad noocaasa adduunka iska jooga marka. Ya Ilaahay wallahi wuxuu yidhi wa kullun yacmalu calaa shaakilati, qof walbo qaabkiisa ku shaqaysanaya. Ya qof walba shaqadii loogu talgalay uu qabanaya. Qofkii camalka ahlunaareedka loogu talgalay macquul ma aha camal ahlujana inuu qabto, macquul ma aha. Ya camal ahlujana ma ka suuroobayso inuu bataatan ba qabto, ma ka suuroobayso. Camalkii naarta geen lahay buu ku dadaalaya. Ninka noocaas ku mashquulan meel fiican ma u soo hadduuna ka tooba keenin. Waa ninka ku dhahay Ilaahan kugu dhari 6 saac iyo barbanooni soo gelaysaan u soo jeedaa daraaddeed. Allahu akbar. Arrintaas inay fiicneen nin kastaa fahmi karo. Ninka noocaasi ku dhaqmayo wadda toosan inuuna haynin, cunuga saqiirka 2 jirkaa fahmi kara. Ana waxaas maana noo dira. Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Aniga jinni iyo insi ma aanan abuurinuu yidhi, inay ii caabudaanan u abuuray ee banuuni dhilan u abuuray Ilaahay ma dhihin mug subxaanahu wa tacaala. Ya banuuni dhilan u abuuray Ilaahay ma dhihin. Dad noocaasa iska jira. Marka 6 saac iyo barna xilligiiba qiyaamuleylka loo roogsan lahay waa. Ya 6 saac iyo bar haddii saacadda mar gaarto, xilligii qiyaamuleylka loo joogsan lahay waayo Ilaahay loola munaajiyoon lahaa subxaanahu wa tacaala. Xilligii 6 saac iyo bar ayaga Arsenal ay sugayaan, anagana qiyaam baa isku diyaarinaynaaba. Ya Ilaahow, Ilaahow aan ku haynaa. Ya dad noocaas adduunka iska jira. Ilaahan kugu dhaariye, gabadhii cawadaa dhammaanba TikTok isku mashquulsha ku dhafartay, waagi markuu barxaalkeeda muxuu noqon doonaa? Maalinteeda maalin qurxun may noqonaysaa? Abadan, wallaahi maalin qurxun ma noqonaysa. Qof madax xanuunaayo, inta maaragta dhay dhehayso, jawgeeda aan fiicneen, nuucnuuc kala ah. Ya waa jirtaa ma jirta iyadoo ah maalin kastaasay noqonaysaa. Aluultan waxaad maqlaysaa shayaadiina ka soo kor hadashay, aad maqlaysaa, waa ku bilaabatay yad. Haa, shayaadiina ka soo kor hadashay waa kugu bilaabatay. Shaydaanka waa ku hada, shaydaanka adaa wacatay be. Ya waqtiga Ilaah aad ba ku dhiishay be, waqtiga dayacda be. Salaad subax warkeedna ha sheegin ba waa. Ya salaad subax warkeedna ha sheegin. Dad noocaasaa jira, dad noocaasaa jira. Hooyo ama aabe waxaa laga yaabaa gabadhu way hurdaysaa oo ya inay leedaha laga yaabaa ciidan marka waxyaala maalayaan ay ku mashquulayso, inay isku qolma jiiftaane. Hase hooyo marka ahlu kheyr waaye, aaba ahlu kheyr waaye, fajarka awalkeedii bay soo kacayaan oy weysaqad isku diyaarinayaan, salaaddii isku diyaarinayaan. Hase aadaankan markii la aadaamo ayaa laga kiciya marka gabadhi. Marka waxyaalaha maalayacniga Ilaahay addoonka ka reebi karaaye. Ya Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Annaga naftarka nafsadeena ma dahirayna, Ilaahay hana dhoore, Ilaah hana dhoori karaa. Marka dhammaanteennaba Ilaahay hana dhoore waa. Marka malaayana qabteeda leedahay. Markaasaa wuxuu yidhi fa inamaa yuqdacu alxadiid, yacni waqtu bilxadiis. Waqtiga sheeka lagu, waqtigan sheeka laguma jare, daaca Ilaahay ayaa lagu jaraa. Marka mar walba waxaan kaala dardaarmayaa, haddii wiil aad tahay, haddii gabar aad tahaba, raggaa meesha jooga iyo wixii markii aanan hawada igala socon doonaba, adigoo iska toosan, haddii maalayacni uu kusoo galay aad aragtid, waxbaa kusoo galay, iska fiir. Macnama dabeecaddaada waxay ahaan jirtay salaadda inaad ciyow tukateed. Maanta culeedsa kaa saarne, 7 saac ibar 8 saac dukanaysaa, waa lagugu soo jiraa, iska fiir. Subaxda ciyowta soo kacdeed aad dukan jirta, maanta maba soo kacaysidba, waxbaa kugu jira, iska fiir. Mar walba soo xaadirso, haddaad ay wax maalayacni ku mashquulaysid aad is aragto, inuu Ilaahay caynuraxma kugu fiirinaynin mar walba. Ya haa, iska fiir markaada, iska fiir. Marka wuxuu yidhi Cumayrow, kaale xoogaha soo fadhiisa, aan sheekaysana xoogaha. Maxaa dhacay? Waqtiga sheeka ah lagu jarayaa, waqtigu sheekaa lagu jarayaa. Inaad ayaga gaalo le, muslimiin ma gaalo waa. Fajalasa Cumayru, waa fadhiistay. Macnaha Cumeer Safwaan ibnu Umaya dhinaciisiyuu fadhiis. Waxay bilaaba markii inay xasuusanayaan raggii lagu laayay Beder ay ka sheekaysanayaan iyo Beder musiibadii weynedo ayaga ka soo gaartay gaalada Quraysheed. Labadood ilan Quraysh waaye. Waxayna tirinayaan qafaalkii ku dhaceen nabiga iyo saxaabadiisa gacnahooda. Ya 70 la qafaalay. Ninkii asaga ahay kabaran igaarkiis waa ku jiray kabaran oo heblow ma ku jiray? Ha, waa ku jira. Dadkii la qafaalay waa ku jiray. Hay aw fulaan igaarkiisa waa ku jir, heblo heblo waa ku jir. Wayucidaani, saasoo loo jeed, wayucidaani alasra, qafaalkay tirinayaan. Macnaa ragga ku jireen warniyow saddexdii aw hebel dhalay mu jeedaa, dadka la qafaalay ku jireen, Muxameda gacanta ku dhigay. Macnaa tirin saasaa loola jeeda. Ya, saasaa loola jeeda. Adigoo tiri waa heblo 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 igaarkiisa saas waa la qabtay, adigoo tiri oo kale ka mid tahay. Way tirinayaan, markaasay aad ula xawsanayaan. Macnaa way tafajacaani, way xanuunsanayeen, way la xawsanayeen. Waxay u xanuunsanayeen Quraysh kuwoodii waaweynaa oo ashraafta ahaa dilkii la dilay Beder lagu dilay, muslimiinta seefahoodan lagu dilay oo ceelkii gorofka ahana lagu daadiyay. Waan soo ogaanay suur, yacni nuuriqinkan kusoo ogaanay ceelkii gorofka ahaa lagu daadiyey, ceelkii Beder ahaa ay ka xanuunsanayeen. Safwaan waa neef neefsaday marka. Markaa Safwaan wuxuu yidhi: "Laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahum." Raggan waaweyn bacdigooda walle nolosha khayr ma lahan wey. Eber. Cumeera urum wuxuu yidhi: "Safwaan oo runa sheegtay," uu yidhi, "Ilaahan ku dhaartay." Cumeer marka waa aamusay, xoogaa ayuu aamusay. Markaasaa Cumeer wuxuu yidhi: "Kacbada rabbigeedan ku dhaartay." Waa rabbi, waa ilaan waa khasam meesha taalla. Soomaali markii dhan waxay leeyihin waa rabbul kacba sideen luqada carabiga ayay leeyihin, saas mu fahansan intooda badan Soomaalida. Waa rabbul kacba waxaas ma suubinaan. Waa rabbu bacda ma godis haddaad godo meesha waxaad dhaarata meesha ma bayaal eber. Waa rabbil kacba waa ya waa rabbil kacbati waa bacda waa hoos maraysa. Dad waaweyn waxaad arkaysaa waa rabbul kacba inuu dhaarta isku mudaa asaga. Markaasaa wuxuu yidhi Cumeer: "Deyno aniga ligu leeyahayo wax aan ku gudo hadda aananayni haddii aysan jiri lahayn," uu yidhi, "iyo ciyaal aniga aan dhalay aan ooga cabsanaya markaan aniga dhinto haddii Maxamed soo dilo inaan waalidilayahay inay iga dayacmaan aan ka cabsanaya, haddaysan jiri lahayn aniga waan dhaqaajin lahaa, Muxamedan u tagi lahaa, waana soo dili lahaa, yuu yidhi. Sidaas uu sheeganaya ilanba muxuu soo dilaa? Ya Ilaah wax dili kara subxaanahu wa tacaala. Muxamed amarkiisana waaba soo afjari lahaa, yuu yidhi, shartiisana waan reebi lahaa. Markaasaa uma atbac Cumeer wuu raacsiiyey, yaquulu inuu dhahaayo uu raacsiiyey, bisawtin codna uu ku dhahaayo, sawdkoo khaafiqin, yacni khaafitin raaracsan oo tartiib macna. Markaas wuxuu yidhi: "Aniga wiilkayga Wahaba joogidiisa, wa inna fii wujuudi ibni, wiilkayga joogidiisa dhexdii ayuu ahaaday, Wahbinna ah ibniga, ladayhim muslimiinta agtooda uu ahaaday, maa ayiladii ladii ahaaday yajcalu yeelaya maaga dahabii tagitaankayga ilaa Yasriba aniga aan u tago amranka yeelaya, amarkoo laa yuhiiru shubahaat, wax shaki aanba kicinaynin." Macnaha haddii hadda maanta aniga aan baxo magaalada Madiina aada aan dhaho, waxaa lii leeyahay wiilkiisa muslimiinta ka hastaan oo soo daynooyaale la leeyahay ee Moxamed dilkiisa u socdaa, qof dhahaya male macnaha. Ma garata? Saas ula jeedaa. Haa, bacdamaa wiilkayga gacanta uu ku jiro, qof iga shakinaya macnaa ma lahan. Inaan Moxamed dilkiisan u socdo qof iga shakinaya ma lahan. Way ii suuragelaysaa macnaa, jaanisan haystaa, waan dili karaa. Haa, ninkii ark wuxuu leeyahay cunugiisa soo daysan rabaa. Inaan waa kuwii Bedel laga soo qafaalay, yacni deesmadooda fidyi ma la yeelino. Haa, fidyaa la yeelay, 4000 dirham, 2000, 3000, 1000, ad kolay qofba si xaaladiisa ay tahay macnaa ayaa lagu furanaa.
Ninkii markaad wax isku furta aan haynin, magaalada Madiina carruurteeda 10 ka mid ah ayaa sidii wax loo qoray, wax loo aqri uu bari jiray. Hadduu qorow iyo aqrinta u baro, haysoca la dhihi jiray. Macnaha bas iska jaanisan heestaa buu yiri, laakiin culeyskaas ay haystaa yiri, deymahaas iyo carruurtan cabsana maahane, fursaddan waa igu habboonta macnaa inaan ku dhaqay. Safwaan waa dhegaysanaya asiga. Safwaan muxuu subi marka? Fiira matniga. Iqtanama Safwaanu, Safwaan wuxuu ka faa'iidaystay, Safwaankoo ibnu Umayata, kalaamu Cumayri uu ka faa'iidaystay, Cumeerkoo ibni Wahbin. Walam yasha Safwaan ma doonin an yufawita Safwaan inuu tajiyo haadihi lfursada, fursadda tan inuu tajiyo ma uusan doonin. Faltafata Safwaan ilayhi, Cumeer ayuu milicsaday. Wa qaala Safwaan wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal yeel daynaka deenkaaga kullahu deenka dhammaantii calaya dusheeda yeel, fa ana aniga aqdiihi deenka canka xaggaaga ka gudaayo, mahmaa intii uu balaga deenka gaaro. Wa amaa ciyaaluka, adiga ciyaalkaaga, fa sa adummu aniga hum ciyaalka waan soo dumayaa, ilaa ciyaalii ciyaalkaygaan ku soo dumayaa, maa muddadii imtadad bii aniga iyo wa bihim ciyaalka alxayaatu nolosha ay nagu taagan tahay. Wa inna fii maali maalkaygane waxaa ahaa, wa inna fii maali maalkayga dhexdiisa ayuu ahaaday, minalkatrati badnaan xaggeeda xaal uu ka ahday, maa ayiladii ladii ayaa ahaaday yasacu hum ciyaalka u waasic noqonaayo jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin, wayakfulu kafaala qaadaya weliba maalka lahum ciyaalka alceysha nolol u kafaala qaadaya, ceeshkoo arragiida oo badan. Faqaala Cumayrun wuxuu yidhi: idan haddaba uktum adiga qari xadiisanaa warkayna qari haadaa kanna, falaa tuqdic adiga calayh, falaa tudlic adiga ha dhaalacsiinin calayhi calal xadiisi axadan ha dhaalacsiinin. Faqaala Safwaan wuxuu yidhi: laka adiga daalika cahdigaasaa kuu sugnaaday buu yidhi, cahdigaas ayaa adiga kuu sugnaaday. Qaama Cumayru waa istaagay, min almasjid ayuu ka istaagay, wa niiraanulxiqdi xaasidnimada dhimbilaheedane xaal tata'ajaju ay holcayso, fii fu'aadihi Cumayr qalbigiisa dhexdii ay ka holcayso, calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalama la xasdo. Wadafiqa Cumeer wuxuu bilaabay yuciddu inuu diyaarinayo ayuu bilaabay alcuddata sahay ama darbin inuu diyaarinayo ayuu bilaabay, liinfaadi maa ayiladii ladii fulintiisa daraaddii uu u diyaarinaayo casama Cumeer calayhi maaga dushiisa uu go'aansaday oo nabiga dilkiisa ah calayhi salaatu wasalaam. Famaa kaana Cumeer ma ahaanin yaqshaa Cumeer mid baqaaya irtiyaaba axadin, axad shakigiisa mid ka cabsanaya ma uusan ahayn, fii safarihi Cumeer safarkiisa dhexdiina ooga shakiyo. Daalika kaas oo cadamu shakiga xaasilun sooqadan midkii xasilay waa, wa haabitun midkii sugnaaday waa. Maxaa dhacay? Lianna dawil asra qafaalka kuwii u saaxiibka ahaa min alqurayshiyiina xaal ay ka ahaadeen dawul asra, kaanuu dawul asra waxay ahaadeen yataraddaduuna kuwa naqnaqanayaan ayay ahaadeen, calaa Yatriba ku naqnaqanayaan, sacyan saaciina xaal soo qadar saaciina xaal ayin kuwii soconayaan, sacyan socodna soconayaan, waraa iftidaa'i asraahum dabil asra qafaalkooda furashadiisa gadaashii kuwa socona ay ahaayeen. Amara Cumayru, Cumeer wuxuu amray, Cumeerkoo ibnu Wahbin, bisayfihi seefkiisi in loo afeeyo ayuu markaasi amray. Macnaha bisayfihi bishaxdi sayfihi seefkiisa in loo afeeyo ayuu amray. Fa shuxida seefka waa loo afeeyey, wa suqiya seefka summan sumne waa la waraabiyey, dhaawac kama taga si uu u noqdo aan macnaha. Wadacaa Cumeer biraaxilatihi Nuceem raaxiladiisiyuu u yeertay faraskiisii macnaha. Fa uciddad raaxiladii waa la soo diyaariyey oo safarku ku gali lahaa. Wa qudimad raaxilada lahu Cumeer waa loo soo hormariyey. Famtadaa Cumeer matnaha raaxilada dhabarkeeda ayuu gaadiidsaday, waa raacay, waa baxay macnaha. Wayamama Cumeer wuxuu u jihiistay, wayamama Cumeer waa jihiyey dheh, Wajahahu Cumeer wejigiisa shadralmadiinati, magaalada Madiina jihadeeda u jiheeyey. Wa mil-u burdayhi Cumeer go'iisa muggiisana, labadiisa go' muggoodana xaal allagaynatu xaasidnimo iyo wa sharu shar uu yahay. Balaga Cumeeru almadiinati, magaalada Madiino ayuu gaaray. Macnaa haddii uu yidhi ninkii Cumeer ibnu Wahab ahaa: "Lowlaa duyuunun calaya laysa cindii maa aqdiihaa bih wa ciyaalun akhshaa calayhim aldiyaaca min bacdi lamadaytu ilaa Muxammadin waqataltuhu waxasamtu amrahu wa kafaftu sharahu." Saan markuu yidhi Safwaan ibnu Umaya, hadalkii Cumeer ayuu ka faa'iidaystay. Marka Safwaan ma doonin fursaddan inuu tajiyo, ma uusan doonin ya fursaddan inuu tajiyo ma uusan doonin. Markaasaa Safwaan nin jarnaalna waa ahaa oo madaxda Qurasheed buu ka mid ah. Safwaanka Cumeera ayuu milicsa. Markaas wuxuu yidhi: "Cumayrow, deenka adiga aad sheegayso aniga ayaa gudayayuu yidhi. Deenta aad sheegayso adiga lagugu leeyahay anigaa kaa gudayo, dushayda yeel adiga xagga anaa ka guday intuu gaaraba deenka. Ciyaalkaaga ood uga cabsanaysid adiga bacdigaaga inay dayacmaanne, ciyaalkaaga ciyaalkaygan ku soo biirinaya. Fa sa'adumu, aniga waxaan ku soo biirinayaa hum ciyaalka ilaa ciyaali, ciyaalkian ku soo biirinaya, agteedan keenaya. Macnaha inta anigu iyo ayaguba nafta ay nagu jirto macnaha saas wey. Cumeerow, waxaad ogtahay maalkayga dhexdiisa badnaan inuu ahaaday wax oo markaasna ciyaalka dhammaantood u waasic noqonaya, dhammaantood welib u kafaala qaaday nolol easy ah inay ku noolaadaan oo aad u macaan badan. Macnaha maalqabeenna waa ah baalka Safwaanka. Saanuu yiri ee fursaddan ha tajininiyo kow dheh, wixii adiga ku cuslaynaya bacdma aan kaa riday aniga dhaqaaji ninkaas ka kusoo siiyo yiri ya ka kusoo siiyo yiri. Cumeer markaasa wuxuu yidhi: "Haddii sidaa tahay bur idan, haddii ay sidaa tahay, warkan ku hadalnay adiga qari." Ilaa hadda eeras dhan subaxnimo waay, dad dhow ma joogo meesha Kacbaad Xijur Ismaaciilka saacada ay fadhiyaan, dadoo dhan meesha maba joogaba. Axadna ha dhaalacsiinin waxa ani adiga aan ku tashanay, yaanan fishilmin, yaanan ogaanin, saasuu yidhi. Safwaan wuxuu yidhi: "Ballantaasaan kaa qaadi," uu yidhi. "Qof anigan uu sheegay haba yaraatee ma jirto," uu yidhi. Hadda qofna maqlooy amuu jira maya, aniga qof muushe adina qof ha u sheegin, uu yidhi. Hoosha ani adiga hanugu koobnaata, macnaha easy noo tahay macnaha. Cumeer waa istaagay marka Masjidul Xaraamka oo gaar ahaan Xijir Ismaaciilka ay fadhiyeen uu ka istaagay. Xaasidnimada dababkeeda iyadoo markaasna qalbigiisa ay ka horays. Waxaa loola jeedaa mar la is ansaaro haddiiba aan nabar dhowi waayo, mar la is ansaaro haddiiba nabar dhow waayo, mar le adoo dhiis oo kale la too tahay macnaha ya cunugan waa idhiw shaydaankan kan waa i wareer, mar le ha imaado haddin garaaci waaye le mar le adoo dhiis oo kale loola jeeda. Wa niiraanul xiqdi tata'ajadu fii fu'aadii, saasaa loola jeeda af Soomaali ahaan. Ya ha haddan dhaqaadina mar le aniga ma arag ha meesha ugu joogna aan tago aragtaan ku dila macnaha. Khalqiga maxaa ka guuxaya xaaladaas? Xaasidnimo maxaa ka guuxoyaa waa oo walaalkaa aa xasdaysid waa. Nabigana la xasda calayhi salaatu wasalaam. Cumeer markaasaa wuxuu bilaabay inuu diyaarinayo darbintiis inaan safar markii la aaday ma la diyaar garoowayo he ilaa meesha wax isku dhow Maki Madiino 500 kilomitra u dhexeys, inta ay Kismaayo oo kale waa 500 kilomitra u dhexeys, ma dhawa ma dhawa. Inuu diyaargaroowaayo safarkiisa uu diyaargaroowaayo uu bilaabay oo macnaa waxaase uu go'aansaday oo nabiga dilkiisa calayhi salaatu wasalaam uu u diyaargaroowaayo. Cumeerna markaa asiga kama cabsanaynin qof safarkiisa inuu ka shakiyo, ila cunugiisa xagga jiraa ma ogtahay, qof ama safarkaa ka shakiya dhanbo ma ku jirto, si dhammaystiran jidka u maraa macnaha ma dhudhumanaa, jidka caadiga la yaqaan oo toos u maraya oo Madiina gaarsiinaya, qof ka shakinayaan macnaha ma jiro.
Maxaa dhacay? Cunugiisa magaalada Madiina jooga oo khafaal oo la haysta, cunugiisa soo deysan raba baa la leeyahay. Daalika cadamu shakiga dheh waxa weeyaan saabitun weeye, mid sugnaaday weeyaan, xaasilun weeyaan. Macnaha khafaalka kuwa saaxiibka Quraysh ka mid ah waxay ahaadeen inay naqnaqanayaan ya magaalada Madiina ku naqnaqanaya ayagoo soconayo khafaalkooda gadaashii, furashiisa gadaashii. Macnaa waa isdhaadhaafay, macna nin walba cunug ka xirnaya, cunugiisa soo furinaya. Kii cunuga soo furtay magaalada Madiina kusoo socdaa, kii cunugiisa soo furan magaalada Maka kusoo, waa isdhaadhaafay macnaha. Haa, hebel cunugiisa waa soo furtay, hay soo furtay, an haddaan sii socdaa oo kale, waa isdhaadhaafay macnaha. Shaki meesha ma imaanayo marka cunugiisa soo furan raba baa lisleeyahay. Cumeer markaasaa wuxuu amray seeftiisii in loo afay xiir, maragta xiir looga dhigo macnaha. Haa, ay daadaahinba sunna ali dhansiyo seefta dhammaanteeda sunna la qasay, waa la dhex geliyay macnaha. Haddii lagu mudla bis hataa uu u dhinto macnaha, qofka dhaawac kama tagto. Haddii lagu mudla xitaa qofka uu dhinto macnaha suntu saas weeya. Haye, Cumeer marka wuxuu yidhi raaxiladeeda halii keeno, farasteeda halii keeno uu yidhi. Waa loo keenay, hala diyaariyey yidhi, waa loo diyaariyey wixii lagu raray iyo kooraheed iyo kabadkeeda wixii halada saaray, waana loo keenay. Farastii uu fuulay, famtada matnaha, macnaha farasta dusheediyuu fuulay, waana dhaqaajiyey macnaha, Madiina aaday. Wuxuu yidhi mu'alifka: balaga Cumayru, Cumeer wuxuu gaaray almadiinata ayuu gaaray, magaaladii Madiina. Wamadaa Cumeer waa tagay naxwalmasjidi, masjidka jihadiisuuna u tagay. Yuriidu hal Cumeer rasuulallaahi uu doonayo sala allahu calayhi wasalam. Falamaa gadaa Cumeer qariiban makaanan sooqadara boos markuu ahaaday, makaankoo qariiban dhow min baabihi, masjidka albaabkiisa u dhow markuu ahaaday, anaaqa Cumeer raaxilatahu, Cumeer waxa weeyaan raaxiladiisa ayuu fadhiisiiyey. Anaaqa Cumeer raaxilatahu ayuu fadhiisiiyey. Saasuu qoray waa, saasuu qoray waa. Balaga Cumayru almadiinata mujo meeshaan noo joogo wabillahi tawfiiq. Saasaa roon.